Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Waxaynu kaga hadalnaa waxyaaba ku saabsan sida loogu shaqaysto suuqyada dijitaalka ah, hadaana dhankan iyo cryptada iyo waxyaabaha la xiriira markaa ama xirfadaha la xiriira dhankan iyo suuqyada dijitaalka ayaynu markaa halkan kaga hadalnaa, iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada aynu ku dhiirigelinayno inay bartaan xirfadahan suuqyadan dhankan iyo dijitaalka iyo waxyaabaha la xiriira ayaynu markaa halkan kaga hadalnaa. Haddaba haddaan wax cusub tahay, waxaan rajeynaya inaad nagu soo biirto, oo haddaad micne qof haddaad tahay qof xiiseynaya micne dhankan iyo suuqyadan dijitaalka inuu wax ka barto, ka fahmo, kana faa'iideysto fursadaha dhankan iyo suuqyada dijitaalka ah, waxaan rajeynaya inaad nagu soo biirto. Anigana inta badan waxaan rajeynaya inaan markaa asxaabta aan ku dhiirigeliyo inay markaa bartaan dhankan iyo suuqyada dijitaalka kana faa'iideystaan. Haddaba waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad u xiiso badan oo dhammaan dhalinyarada laga yaabo badankooda inay isweydiinayaan. Mowduucan waa mowduuc aad u xiiso badan oo soo jiidasho leh, wuxuuna ku saabsanaan doonaa kee fudud in la barto marka loo fiiriyo crypto trading ama forex trading, ama crypto iyo forex kee fudud in la barto ayaynu ka hadli doonaa, annagoo waxyaabo badan isla eegi doono hadii facts, xaqiiqooyin iyo waxyaabo markaa la xiriiro dhankan labada suuqba. Marka waxaa idin diyaariyey PDF kooban oo ilaa iyo 10 slide camal ah. Waan rajeynaya inaan isbarbardhig ku sameeyo guud, kadibna markaa aad ka akhrisan kartaan qeybteena Telegramka ee Mowfaahiye oo linkigiisa qeybta descriptionka idin yaalo. Halkaas ayaa si toos intaad, maxaan lahay, aad linkigaas tagto ayaa Telegramka aad kala soo degi kartaa lacala marka aan muuqaalka soo dhigo YouTube-ka. Marka haddii aan markaa u gudbo dhankan iyo muuqaalkeena, mana rabo inaan kusii daaho, waxaan rabaa inaan waqti kooban aan markaa kusoo gudbiyo, maxaa lahay, muuqaalka aan waqti yarna ka dhigo. Haddii aan u gudi galo toos oo markaa aan maxaa lahay presentationkeena aan u dul tagno, waxyaabahan ka hadli doono waxay tahay kee fudud in la barto marka loo fiiriyo crypto mise forex. Isbarbardhig guud ayaan ku sameyn doonaa, kadibna doorashadaada adiga ayay kugu xiran tahay. Markaa midkii as dhahday waa kugu fiican yahay markaad muuqaalka daawatid ayaan markaa adaa go'aansan doono midkii kula fududaada. Haddii aan markaa u guda galo si toos ah, waxaan u gudbi doonaa qaybteena kale. Waxaan sameyn doonaa horudhac guud oo markaa ku saabsan labada suuq. Dadka badanaa waxay markaa aad, maxaa lahay, ku fikirayaan inay bilaabaan dhankan crypto trading ama forex trading. Dhalinyarada hadeertan waqtigan la joogo joogtana badanaa waxay xiiseynayaan inay labada suuq mid ka mid ah ay bilaabaan. Labada suuqba waa goobo lacag lagu kala iibsado, balse way kala duwan yihiin marka loo fiiriyo qaabka ay u shaqeeyaan. Mowduucani waxa uu ku siinaya markaa isbarbardhig fudud oo cad si aad doorasho sax ah u sameyso. Marka isbarbardhiggan aan sameyn doono wuxuu kaa caawin doonaa inaad marka aad ogaato meesha aad wax ka bilaabi lahayd iyo xagga aad, maxaa lahay, aad aadan ka bilaabi lahayn inaad kala ogaato ayaan markaa rajeynaya inaad ku fahamto. Haddii aan usii gudbo dhanka kale, sawirkii iga soo koray. Haddii aan markaa usii gudbo, waxaan qeexid kooban ka sameyn doonaa marka loo fiiriyo crypto tradingka iyo forex tradingka. Crypto trading waxa waaye waa iibsiga iyo iibinta lacagaha dijitaalka ah ama cryptocurrencies sida Bitcoin, Ethereum, inaa markaa aad iibsan kartid ama iska iibin kartid oo markaad ka faa'iideysan kartid dhaqdhaqaaqooda. Marka loo fiiriyo openingka ama furnaanshahana, 24/7 macnihi wuu furan yahay ama toddobaadka dhan wuu furan yahay crypto. Forex, aan dhahay isla cryptodan joognaaye, waa decentralized oo macnihi ma maamusho bangi dhexe, bangi dhexe ma maamulo, oo macnihii waqtigii raban lama xiro, waqtigii raban lama furo, oo macnihii ma ahan wax oo waqti ku xiran. Waqti kasta, anytime, anywhere, meel kasta waa ka isticmaali kartaa, waana furan yahay mar kasta. Forex trading asagana waa iibsiga iibinta lacagaha qalaad ama foreign currencies sida USD, euro, JPY, GBP. Marka waa macnihi inaad ka trade gareyso lacagahaas qalaad. Sidoo kale wuxuu furan yahay shanta maalmood isbuucii, waa Isniin ilaa Jimco ayuu furan yahay. Sidoo kale waa suuq si weyn loo nidaamiyey oo, maxaa lahay, diyaarsan oo suuq in badan soo jirin uu yahay, oo maxaa lahay si wacan looga taxadiray. Marka loo fiiriyo marka crypto tradingka iyo forex tradingka, halka meel ay kala duwan, inkastoo dee crypto yahay decentralized oo markaa aysan jirin bangi dhexe iyo shirkad dhexe oo markaa xilligay rabtana furaysa, xilligay rabtana xiraysa aanu jirin. Laakiin marka loo fiiriyo forex trading iyo crypto trading, crypto waa suuq cusub, macnihi muuqaalka ku jirta waan kaga hadli doonaa, laakiin forex waa suuq in badan soo jiray Waqtiyo badanna, maxaa la dhahay, soo jiray oo hadeertan si wacan u nidaamsan oo si fiican loogu trade gareyn karo. Marka haddii aan kasii gudbo qeybtan qeexidda, oon usii gudbo qeybta kale, waxyaanka aan ka hadli doono haddaan isbarbardhig guud ku sameynana waxay noqon doonaan: kow, furnaanshaha crypto. Marka loo fiiriyo waa 24/7 waaye, 24 saac, 7da maalin wuu furan yahay. Forexna waa shanta maalmood ama 5 maalmood ayuu furan yahay, Isniin ilaa Jimce, saan hore u sheegay. Volatility ahaan, marka dhaqdhaqaaq ahaan marka loo fiiriyana, crypto waa mid aad volatilitygiis uu u sareeyo oo volatility sare leh. Forexna waa dhexdhexaad waaye marka loo fiiriyo dhanka volatilityga, dhaqdhaqaaqa. Liquidityga marka loo fiiriyo, lacagaha dhex marta marka loo fiiriyana, crypto waa mid iska dhexdhexaad ah. Forexna waa mid aad, maxaa la dhahay, liquiditygiis uu u sareeyo. Regulationska ama shuruuciyadii marka loo fiiriyana, crypto waa mid aad u yar, laakiin forex marka loo fiiriyo regulation waa mid aad u badan. Dhanka barashada marka loo fiiriyo ama inaad ciyow baratana, waxaa fudud dhankani cryptada oo degdeg ah ku baran kartid, laakiin forex marka loo fiiriyo waxaa laga yaabaa inay waqti badan qaadato, maadaama la rabo inaad faham guud ah ka qaadato dhankan iyo suuqyada caalamka iyo, maxaa la dhahay, lacagaha iyo habka ay u shaqeeyaan. Waxyaabo badan marka la rabo inaad fahamto ayaa marka waxa laga yaabaa inay waqti badan kugu qaato. Sida caadiga ah marka loo fiiriyo statisticska soo baxayana, waxaa la dhahayaa qofka inuu forex uu micni barto oo si fiican u barto waxay ku qaadan kartaa 3 bilood ilaa iyo 6 bilood ugu yaraan. Haddii aynu kasii gudubno oo slide kale aan usii gudubnana, marka loo fiiriyo habka fudeydka waxbarasho ahaan, marka loo fiiriyo barashada crypto, waa suuq cusub oo degdeg u kobcaya suuqan marka loo fiiriyo cryptada. Macluumaad badan oo free ah ama bilaash ah ayaa marka inta badan ku diyaar dhankan iyo online oo suuqyadan la xiriiro. Chartiska ama shaxdooyinka suuqan iyo qalabyada la isticmaalo, toolska, waa mid aad u fudud marka loo fiiriyo forex. Waxaad ku bilaabi kartaa marka loo fiiriyo suuqan crypto lacag yar, hataa haddaad $10 camal wadata, xataa si toos ah waad ugu trade garan kartaa, waad bilaabi kartaa. Inkastoo de qofka hadduu cusub yahay dadka qaar ay kula taliyaan inuu sameeyo kale demo ama demo trading ama dhankan iyo macnihii aqoonta marka hore uu soo barto, laakiin mar walba hadiiba lacag dhankan xataa lagu bilaabayo, lacagtiisana way yar tahay. Maxaa la waxyaaba badan oo marka barashadiisa marka loo fiirina aaday u fududahay marka loo fiiriyo dhankan iyo forex. Barashada forex haddaynu iyadana ka hadalno, wuxuu u baahan yahay faham ballaaran oo ku saabsan dhaqaalaha adduunka ama dhaqaalaha caalamka. Inaad aad sameysid sidoo kale istiraatiijiyooyin adag ayaa markaa loo baahan yahay inaad markaa aad oo aad macnaha suuqa kusoo gasho. Inta badanna wuxuu u baahan yahay capital macnaha ka badan marka loo fiiriyo tan crypto aad ku bilaabi kartid, oo macnihii isaga leverage ayaa la isticmaalaa. Leveragekaas inkastoo dee leverage waali ay isticmaali kartid, laakiin khasaare badan uu kuu keeni karaa, faa'iido badan uu kuu keeni karaa. Hadaadan marka leverage badan aad isticmaali rabin oo aad ka faa'iidaysan rabtid, waxaa la dhahay lacagtaada adoo lacag badan inaad la soo gasho ayaa markaas ayaad lacag fiican aad ka samayn kartaa oo lacag fiican ka qaban kartaa forexta. Laakiin inta haddaan ka hadlayo barashadiisa, wuxuu u baahan yahay faham ballaaran oo dhaqaalaha markaa ku saabsan iyo, maxaa la, istiraatiijiyooyin adag oo iidan loo baahan yahay, iyo inta badan wuxuu u baahan yahay marka capital ka badan marka loo fiiriyo tan crypto aad ku bilaabi karto. Waa sii gudbi doonaa qaybta kale, aan sii gudbi doonaa. Waxyaabaha kale aan ka hadli doono waxay tahay factiska ama xaqiiqooyin dhankani markaa ku saabsan oo muhiim ah. Factiska waxaa ka mid ah crypto marka loo fiiriyo volatilitygeedu waa mid sare, faa'iido badan, khasaaro badan ama khatar badanna ku keeni karto. Marka loo fiiriyo habka fudaydka ama maxaa la dhahay qaybta fudud, crypto waxay leedahay spot trading wax la dhahayo oo aad si toos ugu trade gareyn karto, buy iyo sell u samayn kartid. Meel hoosaa kasoo gadanaysaa, meel sarena waa iskaga gadaysaa. Sidoo kale forexna waxay leedahay, andhaha forex yaan dhihina, sidoo kale waxay leedahay futures qayb la dhahayo, oo haddaad spotka aad ku fiican tahay oo si fiican ugu trade gareyn kartid, futureskana aad baran kartaa. Laakiin marka loo fiiriyo fudaydka, crypto spot trading wuu fudud yahay marka loo fiiriyo futureska, oo macnihii lacagtaada tobankaaga dollar ayaad marka ku trade gelinaysaa oo buy aad ku samaynaysaa, si hoose meel hoosaa ka iibsanaysaa, ama any strategy aad isticmaalaysid ayaad ku isticmaalaysaa. Meeshii aad ka buy gareyn lahayd ayaad ka bad macnihi strateejiyada meeshay ku sheegto inaad ka buy gareyn kartid ayaad ka buy gareynaysaa. Meesha aad rabtid inaad ku sell garaysidna waa ku sell garaynaysaa oo iskaga bixaysaa coinka ama iska iibinaysaa. Forexna waxaa isticmaalaysaa leverage sare markaa kordhin kara faa'iidadaada ama khasaarahaaga labadaba. Marka lotka la isticmaalo waa leverage. Leveragekaas wuxuu sababi karaa inaad faa'iidadaada aad ku badsato ama khasaarahaaga inuu ku badiyo.
Laakiin haddaad bada aqoon u leedahay dhankan iyo, maxaa dhahay, forexta, leverageka iyo habka loo kala isticmaalo, waxaas dhan waad fahmaysaa. Bilowga ayaa marka laga yaabaa inaad ku wareerto. Marka loo fiiriyo isticmaalayaasha forexna, waxa u badan ama inta badan waxaa isticmaala hay'ado waaweyn iyo bangiyo iyo institutions ayaa marka inta badan isticmaala forexta oo ka trade gareeya. Waxyaabaha kale aan ka hadli doono waxay noqon doonaan, ama usii gudubno qeybta kale, talo ku saabsan marka haddaad rabto inaad doorato dhankan iyo suuqyadan. Haddii aad rabto wax degdeg ah oo si fudud aad ku baran karto, anaa waxaan leeyahay dhankan cryptada ayaa fudud. Haddii aad rabto laakiin faham qoto dheer oo dhaqaalaha caalamka iyo waxyaaba ku saabsanna, inay doorashada noqoto dhankan forexta. Laakiin si kastoo ahaataba, principleska haddaad barato ama baro principleska guud ee tradingka si aad u isticmaasho labada suuqba. Haddaad rabto inaad markaa ka faa'iidaysato labada suuqba, waxaad baran kartaa principleska guud ee tradingka la xiriiro. Haddaad baratana, labada dhinac waad ka trade garan kartaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna isweydiinayaan: anoo aqaano forex, ma ka trade garan karaa crypto? Haa, haddaad qof trader ah, diyaarsan, discipline leh, risk management leh, psychology leh haddaad tahay oo suuqa fahansan habka looga ganacsado, si toos ayaa marka waxaad ugu trade garan kartaa dhankani cryptada. Sidoo kale haddaa qof crypto ka trade gareeyo oo, maxaa la dhahay, forex raba inuu wareegana ama labadaba inuu ka trade gareeyo, waxaad ugu trade gareyn kartaa iyadana. Haddaa qof diyaarsan oo dee nidaamsan, wixiisa dhan u diyaarsan yihiin haddaad tahay, si toos waxaa u tegi kartaa forexta, oo macnihi waxaa kaliya u baahan tahay inaad fahamto habka brokerska iyo waxyaaba u shaqeeyaan prop firmska, waxyaabahaas habkay u shaqeeyaan inaad baratid. Kadibna oo, maxaa la dhahay, waxyaaba yaryar ayaa kaa dhinaanaya. Sidoo kale qofka dee forexta ka trade gareynayana, marka loo fiiriyo cryptada, waxyaaba yaryar oo, maxaa la dhahay, uu hal maalin uu ku fahmi karo ayaa markaa, maxaa la dhahay, ugu baahnaanaya marka loo fiiriyo qofka forex ka imaanaya. Kan cryptada ka imaanaya oo traderkana sidoo kale asagana waxyaaba saas u weyn maahan. Wuxuu u baahnaanaya keliya in yar oo ka mid ah marka habka ay u shaqeeyaan applicationska la isticmaalayo. Waxyaabahaas laga yaaba inuu xoogaa waqti ay ku qaadato oo macnihi uu u baahdo bis. Laakiin haddii uu yahay qof trader ah oo istiraatiijiyadiisa ay fadhiso, nidaam diyaarsan uu leh, maxaa la discipline leh, psychologigiisu dhisan yahay, tradingku meel walba waa marka waa isku mid. Istiraatiijiyadaadina haddii hataa backtesting wax lahaa ayaad samayn kartaa, waad backtesting ku samayn kartaa, oo haddii ay ku shaqeynayso oo kale istiraatiijiyada nidaamka haddii crypto uu ku shaqeynayo, hab backtesting loogu sameeyo jiro. Backtesting haddaa ku samaysid ay ku anfacdo, maxaan rajeynaya marka inaad kaga faa'iideysan karto dhankan cryptada. Marka ani waxaan isleeyahay, hadda waxaan ku jiraa dadkan ah inay principleska guud ee tradingka bartaan si ay markaa labada suuq ay u isticmaalaan. Halkaas ayaa marka inta badan ku dadaalaa. Adigana kolleyba adiga ayay kugu xiran tahay doorashadaada. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysato. Haddii aynu ka hadlno maxaa qofka bilowga ah u fudud, ani waxaan isleeyahay crypto waa sahlan tahay qof bilow ah, macni sababtoo ah way u sahlan tahay marka loo fiiriyo qofka inay aan bilowga ahayn qofka bilowga. Waxyaabaha ay u sahlaya waxaa ka mid ah macluumaad badan oo bilaash ah iyo casharo sahlan oo online ku jira. Iyo sidoo kale, maxaa lahay, waxyaabaha inay u baahan tahay waxaa ka mid ah shuruudo yar iyo lacag yar si aad u bilowdo. Requirementiga marka loo fiiriyo cryptada aad ayay u yar tahay, oo macnaha requirement badan lagaagama baahno. Tradingka marka loo fiiriyo cryptada waa mid 24-ta saac 7da maalin furan, oo adigoon macnaha sugayn saacadaha suuqa. Markaa forex joogto, wax laga yaaba in lagu dhaho waxaan trade gareeyaa London session, New York session, Asian session lama trade gareeyo. Waxyaabahaas laga yaaba in lagu dhaho. Laakiin markaad cryptada joogto, uma baahnid inaad, maxaa la dhahay, aad maxaa la dhahay samayso, maxaa la dhahay, aad dhahdo, maxaa la dhahay, waqtigaas waqtigaasan ka trade gareynaya. Inkastoo iska fiican tahay dee waqtiyada volatility gu jiro inaad trade gareyso, laakiin marka loo fiiriyo tradingka crypto waa mid furan 24 saac 7da maalin. Habeenkii aad trade gareyn kartaa, subaxdii aad trade gareyn kartaa, duhurkii aad trade gareyn kartaa, xilligaa rabta ayaad trade gareyn kartaa. Shuruudo ama requirements waxyaaba lagaaga baahan yahay waxaa macnihii ka mid ah wax oo saas u weyn hadda ma lagaa baahno. Lacagta aad ku trade gareynaysid ayaa lagaaga ayaad macnihii muhiim ah inaad meesha keensato. Iyo sidoo kale, maxaa la dhahay, applicationka aad ka trade gareynaysid ama inaad aqoon u leedahay applicationka aad wax ka gadanaysid oo aad ka trade gareynaysid. Haddaad basicska ama, maxaa la dhahay, dhankan iyo bilowga aad soo fahantid, bilowgana inta badan anaaba ka hadlo oo soo dhigaa qaybteena, maxaa la dhahay, qaybta YouTube-keena soo dhigaa oo crypto course diyaarsan oo, maxaa la dhahay, diyaarsan oo ku saabsan habka basicska waxyaabahaas oo dhan qaybteena ayaan soo dhigay.
Maxaa la waad ka faa'iideysan kartaa iyadoo 2 saac ay xoogaa soconayso. Haddana kuwo dhankani computerka waxaa la xiriiran waan soo wadaa hadduu Ilaahay insha Allah, oo dhankani course-yadan dhankani cryptada la xiriirto iyo habka looga faa'iideysto, habka looga trade gareeyo ayaa markaa inta badan aan ka hadli doonaa. Marka ani sababta isu leeyahay qofka hadduu bilow yahay waxaa u fiican dhankani cryptada, waxyaabaha markaa kamidka ayay kamid tahay in dhankan iyo casharo badan oo free uu heli karo. Sidoo kalena maxaan lahay waxyaabaha requirementska laysaga baahan yahay marka loo fiiriyo forex ee aada ugu fududahay crypto, oo adduunka meel kasta aad ka joogtid waad ka trade gelin kartaa crypto. Keliya waxaa u baahan tahay internet, mobile ama laptop, ama maxaan lahay inaad lacag yar aad ku bilowdo aad haysato, iyo maxaa lahay barashada suuqa. Intaas haddaa isku hesho, wax kaa maqan oo Ilaah abuurtana male, meel lagu xadidayana ma jirto. Haddii aan soo gebagabayno marka, labada suuq horta waa mid ganacsi dhab ah, waxayna u baahan tahay keliya xirfad iyo dulqaad. Qof bilow ah waxaa u fudud anisa isleeyahay inuu bilaabo crypto sababo la xiriira fudeydkiisa. Haddii aad rabto marka xirfad waqti dheer shaqaynaysay oo qoto dheer, haddaad macnihi aas leedahay xirfadaas ayaan rabaa oo in badan soo shaqaynaysay, waxaad dooran kartaa forex. Macnihi forex ayaa markaa muhiim ah haddii aad rabto inaad rajeynayso in dadka qaar wax laga yaaba in isleeyihiin cryptada wax ka dhawey soo baxday, waxaan masii jiri karaan. Macnihi qofka dee niyadiisa wax walba ayaa ku jiri kara markuu rabo inuu dhinaca wax ka bilaabo. Marka haddii aad rabto inaad xirfad waqti dheer shaqaynaysid, waxaad dooran kartaa forex, waad si fiican usoo baran kartaa. Haddii aynu markaa soo gebagabayno muuqaalka, meesha ugu dambeysay ayaynu joognaa. Barashada suuqa horta waa safar, ma aha meel la gaaro. Dooro halka aad ka bilaabi lahayd, laakiin weligaa ha joojinin barashada aad markaa aad baranayso suuqyadan. La wadaag asxaabtaada xiiseynaysa dhankan iyo tradingka, haddii aan lahayd forexta, haddii aan lahayd dhankan iyo maxaa lahayd cryptada. Faala noogu reeb qaybta commentiga oo maxaa lahayd aad markaa aad nagala qayb qaado, ama wixii su-aalaha kaaga imaado dhankan iyo aad isleedahay inaad iska weydiinayso dhankan forexta ama cryptada, qaybta commentiga noogu reeb. Waxaan rajeynaynaa muuqaal fiican oo dhammaystiran aan kasoo sameyn doono wax walba oo markaa ku saabsan su-aalo oo asxaabta ayna soo weydiiyaan si ay ugu faa'iidaystaan. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Muuqaalkeen intaas ayaan markaa kusoo gabagabeyn doonaa. Barashada ani suuqan waxaan rajeynaya inaan markaa aan ka dhigo mid asxaab badan ay ka faa'iidaystaan, anigana aan markaa wax badan aan ka barto. Waxbarashadana mar walba ma joogsanayso oo maalin Ilaahay keeno waxay noqon doontaa mid maxaa lahay sii soconayso. Hadda tradekan waa qaatay, xoogaa TP kusoo dhacday, uu soo laabtay dhankan iyo wuxuu soo daatay meelaha maxaa hoos saa ujeedno. Marka aan inta badan suuqan cryptada focus ka saaraa oo macnaha xooga saaraa, waan ka faa'iidaystaa. Forextana istaraatiijiyad ahaan marka loo fiiriyo nidaamkan hadda aan ku trade gareeyo waa nidaam aad ugu shaqeeya dhankan forexka. Waxaan rajeynaya marka inaad idinkana sidaasoo kale aad samayn doontaan, ka faa'iidaysan doontaan. Anigana wixii aqoona aan u leeyahay dhankan iyo forex, dhankan cryptada, waxaan idinkula soo wadaagi doonaa qaybteena maxaa lahay YouTube-keena Mofahi iyo Telegramkeena isagana Mofahiye, oo marka asxaabta aan markaa wixii su-aal ay qabaan, qofkii raba inuu ila soo xiriiro oo wax i weydiiyo ama cilad ay ku taagan yihiin, meesha igala soo xiriiri karana waa Telegramka. Xaggaas ayaan rajeynaya marka inaad igala soo hadli doonto haddii lacala cilad ay kaa qabsato. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.